Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxay howlgalla ay ka bilaabeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay dhallinyarta kaga wacyigelinayaan mukhaadaraadka kala duwan.
Dhibaatada ku jiro daraagiska, khamriga iyo xashiishka iyo calaqa iyo kaniiniyaasha cabayo in laga wacyigeliyo oo laga waaniyo. Kan aaminsan ee ka ganacsanaya ee dhahaya irsaq ka raadina, Ilaahay ayaa bixiya irsaaqadda, laakiin kuma habboono kuna faa'iidi maysid irsaaqad aad ku raadiso inaad khamri ama calaq irsaq uga raadiso owlaaddaadii. Waxaa ka soo baxayana waa la ogyahay. Bulshada arkayso ee muslimiinta ah calaqa iyo khamriga iyo xashiishka iyo kaniiniyaasha la gadayana waxaa ka saaran mas'uuliyad. Qof kasta oo muslim ah munkar markuu arku mas'uuliyadda saaran. Mas'uuliyaddaasna waxaa lagaa rabaa inaad gudatid ee ma ahan inaad tidhaahdid mas'uuliyad igama saarno. Waxaan marka leeyahay bulshada meel kastoo ay joogaan muslimiinta ay ha gutaano waajibaadkooda oo ha ka waaniyaano ummadda mar waliba dhibaatadaas abuurayso, ama kan ganacsanaya ha noqdo ama kan isticmaalaya ha noqdo, in laga wacyigeliyo oo laga waaniyo oo aan la dhihin shaqadan waxaa iskale booliiska keliya. Qof kasta oo muslim ah ayaa mas'uuliyaddu saaran tahay.
Soomaalidu waxaa ka go'aan ah booliiska, sida uu amray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii lagu helo wax mukhaadaraada, sawirrada qaarkood gabdhaha siyaabaha qaabta daran iyo goobaha qaabta daran la geynayo, ogaada tilaabaa laga qaaday.
Wuxuuna leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhowrsada muslimiinay fidno oon ku khaas ahayn dadkii dulmiga fala kaliya. Dhibaatada adduunyo hadday dhacdo, ninka saalaxa iyo ninka daalaxa waa camimaysaa, sida dhibaato aakhiroo kale ma ahin. Marka waxaa la rabaa in leesbar qabto dadka qaldan, in la qabto, in loo naseexeeyo dadkaan aad u jeeddo adduunyada joogo hal doonay isla saaran yihiin.
Qofku markii uu maankiisa dooriyo, waalidna ma ixtiraamayo, qaanuun iyo sharci iyo xeer iyo shareeco islaam iyo wax degsanayna ma celi karaan, dhaqan wanaagsanna yacnii wax uu ixtiraamayo ma jiraan. Waxaa weeye waa maankiisaa beddelan, waalidkiis buu dilayaa, wixii ka hor yimaadou ma taqaannaa tillaabo si khaldan u qaadayaa. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dhallinyarada arrimahaas inay ka fogaadaan. Waalidiinta mas'uuliyad baa saaran, si nabiga uu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Si guud mas'uuliyad baa saaran oo ka soo bilaabanaysa hoggaankii iyo dowladnimadii iyo maamulkii iyo gobolkii ilaa heer degmo. Mas'uuliyaddaas waxay soo gaaraysaa ilaa waalidkii bay hoos u gaaraysaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.